Meyer Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, sidoo kale xoghayaha dowladda hoose, guddida nabadgelyada xubnaha uu ka marayo Maxamuud Olol, dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba waa salaamaya. Si gaara ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Howl adag oo ay ku ammaanan yihiin bay hayaan, howl adag oo aanay facilitiga ay u baahnaayeen u dhammaystirnayn ee ay u dadaalaan bay hayaan. Waa niman dhalinyaro ah oo reer Ceerigaabo ah oo badankoodu, maxaanku rahdaa, dee dadkoodii iyo ehelkoodii u shaqaynaya. Facilitiga badanee idinka maqanna waxaa ugu dul qaadanaysaan maadaama dadkiina iyo ummaddiina u howlgelaysaan. Si adag bay u shaqeeyaan. Waa xaalad adag muddo 2 sano ku dhow inay ku shaqaynayeen xafiis la-aan, iyagoo jooga ama dul saarnaa xarunta xafiiska dowladda hoose. Waa xaalad adag baynu odhan karaynaa. Xilliyada qaar gaadiidkoodu ay kala maqnaayeen, walow iminka ay ama dowladda hoose ha keento ama ciidanka qaranka ee dabdamisku ha keene, ay iminka, maxaanku rahdaa, baahidooda ay isu, maxaanku rahdaa, fiican tahay oo dhammaystiran tahay, walow dee ay gobol ahaan aanay facilitigay ku wada gaadhi lahaayeen aanay hayn, oo xarumaha dabdamiska sida taliyaha ciidanka qaranka aanu ka kulannay. Dhowaana insha Allahu aynu dhaadhicin doono xaruntii iyadana Maydh, Ilaahay hadduu idmo, oo Maydhoo dekadiina u hirgashay, wadadii la geliyey, infrastructure qaaliya la geliyey, oo ay khasab tahay ama muhiim tahay in loo helo xarun dabdamis. Markaan usoo daadego degmada Ceerigaabo oo magaalo weyna, caasimadii gobolka ah, inamada ka shaqeeya dabdamiska ah oo dadaal badan sameeya awgood, yeelkadeeda tirada haddana dabdamisku way yar tahay. Mar walba waanu ka codsanaynaa, maxaanku irahdaa, madaxda heer qaran iyo heer gobolba inay arrintaa dee dhegta ku hayaan. Sidoo kale waxaan ka mahadnaqaynaa oo aada iyo aada uga mahadnaqaynaa dadaalka gaarka ah ee uu geliyey taliyaha ciidanka dabdamisku xaruntan inay noo dhisanto, taasoo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay idmo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa mahadle iyaduna golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo dhulkan qaaliga ah ee aragtaan, maadaamay dabdamiskii yihiin, waxaa muhiim noqotay inaan koono loo saari karin ee magaalada dhexdeeda halkii ay gurmadka ka samayn lahaayeen la dejiyo, taasoo bugcaddan aa arkaysaan oo aada qaali u ah, oo maxaanku rahdaa kaydkii dowladda hoose ay ku fidi lahayd ah, uu u gartay inuu maayarku ay noqoto, maxaanku irahdaa, xaruntaa. Aada iyo aad baanu guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah bidmillahi kariimna ilahi waxaan ka rajaynaynaa dhammaystirkeedana inuu ina joojiyo. Madaxda kala duwan ee heer qaran waa uga mahadnaqaynaa, oo u horeeya madaxweynaha qaranka, uu ku xigo, maxaanku irahdaa, howlwadeenadiisa gaarka ah ee ka shaqeeyey inay miisaaniyaddani noogu soo baxdo oo noo hirgasho. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin. Insha Allah bidmillahi kariimna ilahina waxaan ka baryaynaa inuu si, maxaanku irahdaa, qurux badan oo, maxaanku irahdaa, qiimala ay inuugu dhammaato haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.